Buu daba socdaa, ka Isaaq Ciruu daba socdaa, ninka Yuhuudda ula galay, kan ka ugu xun ee Ibraahimiyad daba soo qaatay ee kiniisadaha u sujuudaya, Hawiyaa daba socda. Yaa intaa aad sidaa tihiinna, hooggiinna iyo bi'iinna u diyaargarooba iyo rogmadkiinna. Yaa waxaan kaloo arkay ninkii shuwaallada xidhnaa oo yidhi haddaba Xasan ha nala hadlo. Yaa baladeeg shuwaalle haddana shir jaraa'id buu qabta. Intaanay fogaan iminka haddaba haysu soo dhiibo oo waxaan ha ka tanaasulo. Dawaani ku lahaa Netanyahu iyo waxbaan noo bixinaynaa. Meesha waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Xuutigiina waa kaa hanjabaya, waanaad ogaan doontaan gantaalihii balastiigga ahaan history u dhicin inay ku dhacayaan Berbera. Waa qasab wey, anigu run baan idiin sheegaya, laakiin saftadii shuwaalle un baanu u dhigaynaa. Ninkii shuwaallada xidhnaa ee tumbada ku jirtay baashiisaanu foororin. Raggaa birikinaasaya ayaan onaynaa ballaq balastiigii ah. Dhaar bay mareen, way degayaan. Anaa kula de stupid maaha dadkani, waayo waxaa la yidhi yaa midida ninka kugu dhufta iyo kugu dhaqdhaqaajiya keebaa xun? Ka kugu dhaqdhaqaajiya de midi bay Yamanta ku dhaqdhaqaajinaya isa. Ya caadi ayay ugu dhaqdhaqaajinaya, laakiinse xabad balastiiga markuu qabadsiiyo kunka mayl nimanka Talaabiib ka duqaynaya ee 280 miya kilomitir ayay u jirtaa halka ay joogaan Yamantu iyo Berbera. One minute ay soo ridaan wuu yaallaa Berbera uuro. Xagay u qaxayaan markaa reer Berbera ee talabaadna ay duldhigaan? Yaa ka saaraya? Anuu ma garanayo, anuu ma garanayo. Iyagaa sheegay ciddii ka saari lahayd, ciddii ka saari lahayd iyagaa sheegi. Ilaahay baan ku dhahay, inta soo fadhiistay ayaa wuxuu ku leeyahay wuu khiyaameeya Ciro, wuxuu igu yidhi waqooyi bari ha u tegin, anna waan yeela. Ilaahay baan ku dhaariyay, Soomaaliya ma doonaya. Anigu run baan idiin sheegay in qabyaaladda halkan laga dhiga nin dhiiggiisii u qubay oo ka go'ay oo aad warwareejisaa tidhi maya maamul goboleed mel war hoo calankii Soomaaliyeed waa kane ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma Hargeysaa baabi'inaysa mise Xamar? Anu su-aashaasaan idin weydiiyey. Nimankaa ogeydeen ee adduunyadu u hiilisay ee xaqa isu taagay Soomaalinimo ee la yidhaha khas ayuu yidhi maya maya maya, way khiyaameey. Ya marka wixii lagu difaacayay baan doonayaa. Xuuti matashuwaalaynu u dhignaa mata Ciro? Maxaa dee Hargeysa kuma hayo. Marka inaynu been kula wareegaalaysana maaha Soomaalay, waa inaynu arag eegnaa oo dadka u sheegnaa salaadani halkay ka xidhmi leedahay, Soomaali halkay ka socon leedahay, waa inaynu sheegnaa. War nin dhiig sharaqsanaya oo raggiisii waayey oo dagaal 2 sannadood oo buuraa la garaacayuu daawanayey oo is soo xoreeyey ayaa yidhi waa kan iga qabo calankii Soomaaliya. Maya, waxaan u socdaa hilib ceedhin, Amxaaraan u socdaa. Yaa markaa Soomaali baabi'inaya oo aana Soomaali ka socon laada? Ma Xamar mise Hargeysa? Ilaa Hargeysa waaba tan kuu kala googoynayse ee halkana Awdal State ka wada.
Waaba tan kuu sallaxaysee ninka qabsan kari laa miyaanay koonfur ahayn? Wana xaqa sheegtaan, ha ka gabanina, ha ka gabanina xaqa. Waayo xaqa haddaad ka boqoto ubadkaagana waad ka cararaysa. Run baan idiin sheegaya, markaad xaqa ka gabato ee aad xaqa sheegi weydo, ubadkaagana waa dafiraysaa. Anaa runta idiin sheegaya. Hargeysi baaba ay u sallaxaysaa, laakiinse kii baaba'a loo sallaxay ayaan urursan karayn dadkii. Ma jirto, ma jirto. Iyagii baabuu tuuggoodii qaramaynaya, musuu leeya ii hadalno, ii hadalno, yaa ku hadlaya? Bal intaa waxaad ka maqlaysaa annaga ayaa leh Somaliland oo Isaaqa ayaad ka maqlaysaa. Dadkii la deganaa ayay cusuradeeyeen, dadkii oo u soo yaacay yaanay hanan karayn, iyagii bay ka horraysiinayaan kuwii waxaa ku samaynayay siduu kii ugu duleeyo. Marka xaggay ka socon lahday baasha salaadani? Marka xaggay ka xidhan lahday? Sooma inaad sheegtaan maaha, sheega. In ma aha inaynu been ku wareegaalisano, waa inaynu hadalku halku yahay dhignaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ka maqasheen ay Samaroon ku yidhaahdaan madaxweynaha mar gaadhe oo madaxweynaha madaa leh? Miyaynaan inaguna dhul deganayn, idinkuna dhul deganayn? Miyaynaan wax wada lahayn? Oday weyn weyn oo iminkana calanka Yuhuudda raadinaya oo lahaa war calanka ii soo qabta maanta kale, waa ninkii lahaa adeer waddankan Isaaq baa leh, waxayna soo raaci waayeena saanu kala adkaanay baad arkaasa. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, miyaanay kuu burburinayn iyagu oo aanay dadkii kuu soo wadin? Adiguna waad hanan kari laada. Khaatumaa kuu timi, waxa kuu yimi maxay ahayd Maakhiri, maxay ahayd Awdal State, albaabadaa ka furi weyday. Marka ayaa doonaya inay sidaa ugu badisaa, Xamar bay ugu badisaa sidaa, cid kale ugu badisaa ma jirto. Ya unuka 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 unukadeedi dee unuka wataasaa kaa saarto. Puntlandna waa daba socotaa, way hambaliyaysa. Ya islands baa loo kala googo'aya, waxaana Xamar baa keentay, iyaday u taalla siday soo noqon lahayd ashahaada ashahaada ugu soo noqon lahayd Xamare aday ku taalla. Wax hadlayaana ma jireen meeshii, laakiinse gobolkii Awdal si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay yeeleen. Calan Yuhuudeed lagama taagin, calankii Falastiin bay ka taageen. Waxaan leeyahay Ilaahay aydan barakeeyo. Ya nimankaasaa nagaga riday meel xun annagoo marayna oo waddadii har raqlaysa aanu isleenahay ma raacdaa yay nagaga riday, inaanu kaga ridna annagana wey. Ya taasaa laydinka doonaya, ashahaada ayaynu ku soconaynaa. Dad islaama baynu nahay, dad ashahaata baynu nahay. Muslim baa dhulkeennii laga weeraraya, shaqo kuma lihin. Inkaa Imaaraadkana Yuhuuddaa qabta. Iminka waxaa lagu leeyahay Imaaraadkii iyo Sacuudiga waa layskalo, Yaman baa laysku gala. Yaman faraa kala bax iyo kala bixi maayo yaa laysku haystaa. War Yaman, war faraa kala bax, maya maya, kala bixi maayo yaa laysku haystaa. Anigu se waxaan leeyahay saaka yaa Samaroon ayaa nagaga riday exed aanu ka baxna annagoola wallaahi halkaas wadnuhu qaqqaqqaqdaas talo iyaguna ma qaadanaya saa walle waaba opposite, waa gama yaa waaman gama yani nagaga rid eer nagaga rid dabaday naga wadaane, waa calaamo lay soo diray. Ya midda kale waxaa lagu leeyahay bal nimanka waxaa keen adayl baad hareegay Al-Shabaabtay annaga nagu na saarayeen Ayaa waxaa laleeyahay Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliyeed is wata.